Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa meel kastoo aad joogtaan inaad dabad qabtaan. Muuqaalkan waa dulmar kooban oo ku saabsan asalka khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii aan si kale u dhigno, waxa uu noqon doonaa dulmarkan wuxuu ku saabsan yahay khilaafka ka dhex taagan, ka dhex aloosan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dulmarkan waxa uu daaha ka qaadi doonaa seeska ama budhigga khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale soo kala dhex galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Asalkaba, sida aan wada ogsoonnahay ama qof kasto ama dadka u dhunduleela siyaasadda ay ogsoon yihiin, khilaafkan waxa uu salka ku hayaa waa yacni khilaafkan waxa uu soo bilowday wixii ka dambeeyey ama ka hor 2022. Saa wada ogsoonnahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xafiiska yimid isaga oo khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dabcan waa ogsoonnahay xilligii uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka tirsanaa Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, Lafta Gareen iyo asaga meeshii ay kala joogeen, Lafta Gareen iyo Farmaajo sida ay isku yihiin wax qarsoon ma ahan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ogsoonaa waxa Muqdisho uga imaan kara markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuu ogsoonaa waxa maanta taagan in ay imaan kareen maadaama uu Lafta Gareen uu madaxweyne ka yahay Koonfur Galbeed. Hase ahaatee dagaalku waxa uu ahaa mid daaha gadaashiisa ka socdo, laakiin wax kasto waxay isbedeleen 2024, ama aan idhaahdo 1dii January 2024 ama sanadkanba. Sababtana ay wax kasta isku bedeleenna waxa ay noqotay dowladda Itoobiya ayaa waxay heshiis dhanka badda ah ama heshiis afgarad ah oo dhanka badda ah ay la gashay Somaliland. Waxaa taasi ka dhalatay in dagaal afka ah ay warbaahinta isku adeegsadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo doonaysa in xoog iyo xeeladba ay bad ku hesho, halka dowladda Soomaaliyana ay taagan tahay meeshan ma ahan meeshii aa bad ka heli lahayd. Waxa uu khilaafka sidaasi usii kala socdaba, waxaa dhacday ama dhalatay arrintii ku saabsaneyd bixitaankii ciidamada ATMIS oo muddo soo jiitamaysay oo Koonfur Galbeed ay aad ugu dhiidhinaysay, dowladda Itoobiya naftirkeeda ay aad ugu dhiidhinaysay arrintaas. Waxaa dhacday marka in khilaafkii u dhexeeyey labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, uu saameyn ku yeeshay maamulo iyo qabiilo ka tirsan Soomaaliya. Tusaale dhow waxaa kaa siin karaa markii ay dowladda Soomaaliya Itoobiya ay isqabteen, dowladda Itoobiya waxaa la sheegaa in ay kasoo dhex hadashay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay kasoo dhex hadashay qabiilo ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan xuduudaha Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya. Intaas keliya kuma aysan koobmin. Itoobiya, sida aan wada ogsoonnahay, Soomaaliya ciidamo ayaa ka joogo, ciidamo ka tirsan ATMIS iyo sidoo kale ciidamo aan ATMIS ka tirsanayn oo loogu yeero non ATMIS troops. Ciidankaas dana gaar ah ayaa loo isticmaalaa. Itoobiya waxa ay joogtaa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, haba ugu badnaatee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo hadda ah caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay hadda dowladda Koonfur Galbeed ku shaqayso. Dowladdu waxay ku dadaashay ilaa iyo haddana ay wadaa juhdi ama ay doonaysaaba in ay ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya ka saarto. Heshiis cusub waxay la saxiixatay dowladda Masar oo aan ognahay meesha ay kala taagan yihiin iyada iyo Itoobiya.
11-kii bishan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Baydhabo, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ujeedkuna waxay ahayd oo keliya in Cabdicasiis Laftagareen lagu qanciyo inuu Muqdisho yimaado si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowr jeer horay u baaqday sabab la xiriirta Puntland oo shirka ka maqan. Shirkaas oo lagu wado 20-ka bishan inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Laftagareen sidoo kale kulanka asigii iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa wehinayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe. Sida aan ka helayno macluumaad saaxiibo ku dhow shirkaasi, waxay inoo sheegeen in uu shirku ku soo dhammaaday isfaham darro ama in laismari waayo. Shirka sidaasuu kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho isa ku soo laabtay. Waxaa dhacday diyaarad ka soo bixi rabtay wixii ka dambe, yacni isbuucii, isla isbuucan gudihiisa, diyaarad ka soo bixi rabtay magaalada Baydhabo oo ku wajahnayd Baraawe oo la sheegay inay siday ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo Daraawiishta loo yaqaano si ay magaaladan Baraawe loo geeyo. Hase ahaatee waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed la geeyo magaalada Baraawe. Ujeeddadu marka waxay tahay, ujeeddada oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in Baraawe uu ciidamadan u geeyo waxay tahay in halkaas aysan ku qabsoomin doorasho barbar socota midda uu isaga doonayo asaga iyo xulafadiisa inay ku qabtaan magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa haddii khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed haddii uu sii socdo in waktiga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu dhammaaday, islamarkaana ay doorasho kale ku qaban doonto magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Horta labada meeshaasaa la kala taagan yahay. Waxaa falanqeyn u baahan marka haddii Cabdicasiis Laftagareen uu Muqdisho imaan waayo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in uu waayi doono gobolkan ama gacantiisa uu ka bixi doono gobolkan Shabeellada Hoose oo hadda cadaadis badan ugu imaanayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, sababtoo ah dadka siyaasadda dharaaniri waxay leeyihiin waxa is haysto waa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Amniga qaranka, xuduudaha waxaa mar kasta mas-uul ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii dowladdu ay dhahdo Etoobiya waa baxaysaa, macnaheedu waxa waaye Etoobiya way baxaysaa. Laakiin sida hadda muuqato, Etoobiya waxa ay soo adeegsanaysaa, waxa ay ka dhex hadlaysaa dad badan oo Soomaali ah. Ma ahan sidaan aniga qabo, laakiin waa sida ay qabaan dadka siyaasadda dhiraan dhiriya. Cabdicasiis Laftagareen hadda waxaa haysato isaga laba daran mid dooro, laba daran mid dooro. Dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya way ishayaan. Marka Cabdicasiis waxay noqonaysaa ama inuu Itoobiya ilaashado ama in uu Soomaaliya ilaashado. Haddii aan si kale u dhigo, haddii Cabdicasiis uusan ka soo qayb galin shirka 20-ka bishan lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee wadatashiga qaran oo ay Puntland ka maqan tahay, waxa uu waayn doonaa xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya si toos ah. Haddii uu ka soo qayb galana, waxa uu waayn doonaa saaxiibtinimadii Etoobiya, Etoobiya oo ah ama maamusha madaxtooyada ama guud ahaanba qaybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Sidaan wada ogsoonnahay, qofkii Baydhabo taga Etoobiya garoonka iyadaa amnigiisa ilaalisa, madaxtooyada iyadaa amniga ilaalisa, qaybo badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed iyadaa amniga sugta. Marka iyadoo waayn doonaa, waxay ka dhigantaa markaas haddii taasi oo raaco, Etoobiya waxay samayn doontaa keliya amniga meelahaas way ka dhex bixi doontaa. Taasna waxay qalqal gelin kartaa amniga magaaladaas Baydhabo Oo hadda ah caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxaa saaran dhowr cadaadisaa saaran, sida aan wada ogsoonnahay. Midda aan soo sharaxay oo ah Etoobiya oo cadaadis ku hayso oo Laftagareen ku qasbaysa in uusan Muqdisho imaan, in uusan la falgelin dowladda federaalka Soomaaliya, in uu taageero asaga iyo xildhibaanada maamulkaas laga soo doortay, taageero cad ay u muujiyaan Etoobiya, in Etoobiya lagu haayo Soomaaliya, islamarkaana Koonfur Galbeed oo hormuud ka noqoto dadka taageerayo dowladda Etoobiya. Cadaadis kale oo waxaa jiro haddana ugu imaanayo gobolkan Shabeellada Hoose oo aan ogsoonnahay meelo badan oo ka mid ah, tusaale ahaan Qoryooley oo qabiilo isku dagaalayaan, Yaaqbir Weyne oo ay isku ku dagaalamayaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dadka deegaanka, mucaaradkii oo doonayo in, waxaan ka wadaa mucaaradkii Lafta Gareen oo doonayo iyagana in ay gaaraan magaalada Baraawe haddii Lafta Gareen uu doorasho qaban waayo xalaal ah. Marka dowladda federaalka meeshay aadayso waa iska caddahay. Go'aanka dowladda marka wuxuu yahay Lafta Gareen waqtigiisu wuu dhammaaday. Haddii doorasho uu qaban waayo, meeshaas waxaa ka dhalanaysa marka dowladda federaalka iyo mucaaradkaba inay isugu tagaan magaalada Baraawe, halkaasna ay doorasho ku qabtaan. Waxaa kaloo imaanayso Cabdicasiis Lafta Gareen asna isaga iyo saaxiibadiisa oo ay gadaal ka taagan tahay Etoobiya in ay Baydhabo doorasho ku qabtaan, halkaasna asaga isku caano shubo. Waa sida muuqato haddii aysan xaaladuhu hadda isbedelin. Isbuucan gudihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay asiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kulan dhex maray oo uu wehelinaya guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa laga wada hadlay in sidii Cabdicasiis Lafta Gareen shirkan uu uga soo qaybgeli lahaa ama uu u imaan lahaa. Waxaa la soo wariyey in guddoomiyaha baarlamaanka oo saaxiib dhow la ah Lafta Gareen uu ku qancin waayey Cabdicasiis inuu magaaladan yimaado, Cabdicasiis isagoo ka cabsanayo haddii mar magaalada uu soo galo in dowladdu ay diidaba inuu baxo, waana suurtagal, wax dhici kara waa. Isla shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, oo ah sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, si uu ugu ergeeyo madaxweynaha. Waxaa hadda soo baxayo sidoo kale warar kale sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo si uu usoo qanciyo Cabdicasiis Laftagareen. Haddii kulamada soo socda marka ay ku soo dhammaadaan natiijo la'aan, waxaa dhici kara dhammaan inta aan soo sheegay. Dowlad doorashay ku qaban doontaa Baraawe, mucaaradkii oo Baydhabo loo diidayna waxay dib u aadi doonaan iyagana magaalada Baraawe. Halkaasee dowladdu iyo sidoo kale mucaarad Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan rar tirar adag ah ay doorasho ku qaban doonaan. Cabdicasiisna Baydhabo iskugu caana shubi doonaa. Marka waxaa tan xigta oo imaan kara marka xitaa in colaadaha gobolka Shabeellada oo istaagan ay sii huraan. Waxaa imaan karta sidoo kale qaybaha hadda nabdoon ee maamulka Koonfur Galbeed oo qaarkood iyaga xataa ay dagaalo colaadeed ay ka jiraan, in dadkii dagaaladii qabiiliga ahaa ee gobolka Shabeellada Hoose oo hadda taagan iyo sidoo kale gobollada kale inay dib usoo laabtaan, sababtoo ah Etoobiya ku hareeraysan, Itoobiyana dowladda federaalka is hayaan. Si ay Etoobiya bannaanka u keento amni darada Soomaaliya, waxay sameyn doontaa yacni dadka shacabka ama qabiilada ah oo iyada xuduuddeeda degan ay isku hubeen doontaa, si loo dhaho Soomaaliya weli waa dal aan xasilooneyn. Waa mahadsantihiin.